Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo yeesha kulankoodii khamiislaha ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra sida amniga iyo doorashooyinka. Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ana musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Burco, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Wasiiru dowlayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha dibadda ee Somaliland oo shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen dad Soomaaliya oo lagu dilay deegaanka Oromada iyo dad Oromaha oo iyaguna lagu dilay gudaha Somaliland, waxayna shacabku ugu baaqeen inaanan wax dhiba loo geysan dadka Oromada ee ku sugan gudaha Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay isu soo bax looga soo horjeedo shakhsiyaadka mucaaradaya maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Waagaag daawadayaal, sida aan hadda waa qodobka aan warka idinkugu sheegayba, waxaana goor dhaweyd aan qadka taleefonka ku wareystay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka oo la yidhaahdo Maxamed Bile Miig. Maxamed Bile oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxaan ka wareystay bal markaasi inuu warbixin naga siiyo dadkaasi la laayay iyo sababihii loo laayay.
Horta waxaa ka horreeyay dadka Hawaday lagu xasuuqay gacanta magaranaysa gacanta lagu biriyay si xoolaha loo duuraa. Waxaa ka horreeyey dowladda magaranaysa dowlad deegaanka Oromiya booliskooga oo magaranaysa ay hogaaminayaan madaxweynaha, afhayeenka madaxweynaha iyo magaranaysa hogaanka nabadgelyada iyo wasiirka warfaafinta. Booliskooga wuxuu ayada oo dhanba magaranaysa ka waday meelaan xoogaha ku leenahay, wuxuu ka waday dagaal xoogan buu ka waday horta, oo ay ku magaranaysa nidaamka ay ku fulinayaan inay abuuraan magaranaysa nidaamka Great Oromia oo kale inay abuuraan, ama dowlad magaranaysa Oromia weyn oo kale inay abuuraan, ama nidaamka federalismka oo cuntamila magaranaysa maamulka ama dowladda Oromia inay ku burburiyaan nidaam ay rabaan dhulka Soomaalida dadka miskiinta degan xadad kalena inay weeraro xoogan ku hayeen. Kadib markay ku fashilmeen weeraradii xooganaa ay ku hayeen meelaha magaranaysa canxuugaha la leenahay ee dadka shacabka ay la dagaalamayeen oo ciidanka Oromiya booliskooga iyo maleeshiyadooda ay la dagaalamayeen, ay ku fashilmeen ay dadkii iska caabiyeen, maadaama oo dhulka dhul iyagu degan yihiin oo Oromo la oolin markay tahay ay ahayd. Waxay magaranaysaa go'aansanay qaateen inay action B oo kale u qaataan in magaalada Hawaday oo meel dagaal ka socda ahayn, meel ganacsi ah, dad ma ka soo kula noolaa iyay magaranaysaa ku xasuuqeen oo muddo badan kula noolaa, ilaa 100 sano kuwa ku noolaa baa jira. Ka ugu yar uunbaa magaranaysaa 20 sano meesha deganaa. Kolkaa dadkaa magaranaysaa xaafadahoodii intoo loogu tegay oo laga soo saaray iyaa magaranaysaa la bireeyey, waxaana magaranaysaa lagu gowraca jirkooda lagu goynayay xarunta booliiska dhexdeeda lagu goynayay. Arrintaana waa arrin magaranaysaa ay si la kacdin leh oo magaranaysaa ay qorshe la fulinayo caana ay ku fuliyeen booliiska magaranaysaa Oromiya iyo dowladooda ay fuliyeen weeyaan. Dad xaafadooda laga soo qaado oo magaranaysaa la gowraco miskiin oo waxaaba yaraatay dhib ay geysan jirin oo waxa la xasuuqay.
Waan garta. Marka wasiir, waxaad sheegtay in arrintan ay ka horreysay arrimo kale oo ku aadan sida hadda adigu aad sharaxday. Marka ma jireen wadahadal aad arrintaas kala gasheen Oromiya?
Horta waxaa magaranaysaa jira waxa weeyaan dadkan makasteenka meesha lagu laayay waxa weeyaan ay bilaanbi u qaateen waa dad magaranaysaa iyaga la dhaqanaa, iyaga dhex deganaa, ka ganacsanayay magaranaysaa oo ganacsi meesha u joogay oo boqolaal sano. Xataa waxaa ku jira magaranaysaa dad af Soomaaliga, xataa dad magaranaysaa af Soomaaliga xataa garna ma jiro, islahaan Soomaaliga ka soo jeedaa kala haatay magaranaysaa loo waxay magaranaysaa lagu laayo loo gowracay baa ku jira. Kolkaa ta wada hadalka waxaa horta jira magaranaysaa in muddo in dagaalada ninkeena cusbaa ka hor magaranaysaa in labada dowlad deegaan inay ku heshiiyeen meelaha xuduudaha in magaranaysaa qabalayaasha jiray ee dhammaan in lagu wada heshiiyo siis la kala seexday. Waxaa magaranaysaa laakiin Soomaalidu waxay ku mamahdaa magaranaysaa nin magaranaysaa islaantaada rabo gabadhaydaa ku siiyey horta magaranaysaa horta ma yeelo. Horta dowladda Oromiya uma cuntamayso federalismka, horta nidaamka federalismka uma cuntamayo, dhulballaarsi la'aanna horta uma cuntamayso.
Kolkaa waxay go'aanka waxay u diidan yihiin waa iski go'aankii sidaa ay laba deegan ku heshiin hadda way magaraysaa iska diideen. Sababtay u diidan yihiinna waxa weeye nidaamka federalismka ay diidan yihiin weeyaan, wada nooloshaha dalka ay diidan yihiin. Ta kale labaadna waxay u diidayaan waxa weeyaan dowladdan ama iyagu ay magaranaysaa iska samaysteen oo magaca Oromia, Great Oromia ay leeyihiin, oo ururkooga urur magaranaysaa urur iyagu ay samaysteen oo Adisu ninka la yidhaahe warfaafinta ka magaranaysaa nabadgelyada iyo ay samaysteen oo Kairo la yidhaaho xornimada wuxuu halgamayaa Oromia soo Great uga dhigi lahaa la yidhaha, oo booliiska Oromia qaybta magaranaysaa mas'uuliyiinta oo dhan magaranaysaa ay member ka yihiin iyaa horta qorshaha fulinaya. Waa kasta oo lala gala dowladda Oromia magaranaysaa, maadaama ay tahay meeshu wiil nin magaranaysaa islaantaada raba gabadhaydaa ku siiyey magaranaysaa laguma kara, maadaama ay tahay waxay ka soo qaadeen habaraatay ma jirto. Iyagaana furinta hore waxaa fadhiya mas'uuliyiinta madaxweynaha hadday tahay, ka warfaafinta hadday tahay, ka nabadgelyada hadday tahay, furinta hore waxaa fadhiya waa iyaga iyaa fadhiya oo waa ciidankoodii magaranaysaa waxaa magaranaysaa dagaalamaya, waxaa dadka xasuuqaya laynaya shacabka ugu sita waxa laynaya waa dowladda Oromia weeyi.
Waan garta. Markaad eegto deegaanka Soomaalida badan ee shacabka lagu laayo, waa deegaan jaadka lagu iibiyo, isla markaasna loo kala geeyo gobolada ku yaala bariga Africa iyo deegaanada dariska la-ah. Markaad eegto dhanka ganacsiga, sidee buu saameyn ugu yeeshay deegaanka Soomaalida iyo deegaano kaleba?
Horta waxa weeyaan magarasa qorshaha horta kuu sheegay waxa weeyaan bilaan eegii magarasa wuxuu ahaa kii xuduuduha way ku fashilmeen. Bilaan biiguna wuxuu ahaa ma garanaysaa in dadka ku dhex nool ee hawaday in la xasuuqo iyay magaranaysaa ahayd. Bilaan C baa imika haddana soo baxo, bilaanka magaranaysaa saddexaada, qorshaha saddexaada. Qorshaha saddexaad waxa weeyaan magaranaysaa jaadka hawaday ka baxa ee dadka Soomaalida kala haatay maadaama ay cunaan oo dhulka ay Soomaalidu degtay kala haatay loo iibgeeyo, horta waa la sameeyey horta jaadkii oo sun ma garanaysaa beerka googoynaysa taranka qofka ma garanaysaa 5 minute gudaheed ma garanaysaa ku dilaysa ayaa horta ma garanaysaa lagu buufiyey, horta ayaa jaadka lagu buufiyey si ma garanaysaa bilaansiigooga ugu fulo Soomaaliya meel kastay joogtaba ma garanaysaa si ma garanaysaa jaadka ugu dhintaan oo ay ku xasuuqaan ay xasuuq ma garanaysaa labaad ku geystaan. Qolkaas 5 minute gudaheed buu qofka ma garanaysaa ku beerku ma garanaysaa ku gogo'aya magaranaysaa dawadaa ma garanaysaa lagu buufiyey. Ilaa 38 qof baa ku jira yaa magaranaysaa arrintaasi oo kale ku dhacday magaalada magaranaysaa Jigjiga hadday ku dhacday 15 magaranaysaa sidii ku dhinteen. Intii ka soo hadhayna magaranaysaa waa lagu waxaa lagula tacaalaya magaranaysaa dhakhtarka kaalamardaha hosbitaalka magaranaysaa ku jiraan. Waxaa kaloo magaranaysaa qofku haddii uu ka badbaado dhimasho, haddii uu ka badbaado waxaba yaraatee taranka magaranaysaa dhammaantii taranka oo dhan baa ka tegaya. Qofku magaranaysaa inuu tarmo, inuu magaranaysaa ninka raggiga uu wax dhalo magaranaysaa haba yaraatee ma yeelanayo. Maskaxdiisuna waxay noqonaysaa maskax si waalan oo kale magaranaysa qof waalan oo kale iyay noqonaysaa, disorder baa dhammaantii ku dhacaya. Qofkaa wuxuu noqonayaa qof magaranaysaa looma aayaan ayuu noqonayaa jaadkaa ku sumooba. Kolkaa waxa weeyaan waa bilaansigoogii weeyaan taasi. Kolkaa waxaa magaranaysaa dadka magaranaysaa Soomaalida meel kastay joogaan baqaadkan hawada cunto waxa weeyaan inay iska ilaalisaan loo baahan yahay. Si cid kastoo nafteeda jecel horta, cid kastoo nafteeda jecel inay waxaan iska ilaalisaan loo baahan yahay. Qorshahaasna magaranaysaa ninka laakiin inuu rabo isagoo laftigiisa qorshaystay inuu dhinto uunba horta iskagu dhawaan kaas. Waxaa kale magaranaysaa ganacsi oo kale oo ganacsiyada wax sida qudaarta oo kale, wax qudaar oo naga baahan haba yaraatee ma jirto. Dowlad deegaanka waa dowlad deegaan isku filan oo beera magaranaysaa beeraleya, meel kastana ay wax uga soo go'ayaan, gobol kastina wax uga soo go'ayaan. Ganacsi kale oo noo suuqa xidhana haba yaraatee ma jirto. Qudaarta deegaanka ayaa isku filan oo xataa dibadda magaranaysaa wadamada dibadda loo dhoofin karaa maanta. Goday hadday tahay gobolada dhammaantoodba ayaa magaranaysaa diyaara. Kolkaa wax lagu qasbay ma jirto. Waxaan tibaatibkan magaranaysaa iyo ay sameeyeen badhaadhaan ay sameeyeen iyo waxaan magaranaysaa kale qudaarta kale ay sameeyeen xaggaan ka imanaysa, wax lagu qasbayo oo magaranaysaa dhibaato ah ma jirto. Ta kale wadada xataa magaranaysaa wadada xataa waan ka maarmi karnaa. Wada toosa magaranaysaa gobolka City u gasha magaranaysaa ka baxda Jigjiga iyaa toos dowlad deegaanku ay sameeyeen oo jirto hadda oo la isticmaalaya toosa waqtigaa doonta dirabaatin kartaa.
Wagaag, kaasi wuxuu ahaa wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna la taliyaha dhanka warbaahinta amaba saxaafadda ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo la yidhaahdo Maxamed Belemig, oo goor dhaweed qaska taleefonka iigu waramayey, isagoo aan ka waraystay xaaladaha ka taagan deegaanka Awaday oo lagu laayay dad masaakiin, islamarkaana rayida oo markaasi ka ganacsada amaba markaasi ka shaqaysta beeraha jaadka ee ku yaala deegaankaasi Awaday.
Haddaba iyadoo weli arrintaasi ay jirto ayaa wasiiru dowlayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland iyo kan arrimaha dibadda ee Somaliland oo shir jiraad iyaguna ku qabta magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen dadkaasi Soomaalida ee lagu dilay deegaanka Oromada iyo sidoo kale dad Oroma iyaguna lagu dilay gudaha Somaliland. Waxayna mas-uuliyiintaasi shacabka ugu baaqeen inaanan wax dhiba loo geysan dadka Oromada ah ee ku sugan gudaha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dad Soomaali ah oo lagu dilay deegaanka Hawadaay ee dalka Itoobiya iyo laba qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo lagu toogtay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Maxamed Muuse Diiriye ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga, wax dhibana aan loo geysan dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku dhaqan Somaliland.
Waa ogsoontiin baan filayaa inay dad badan oo magaca Soomaaliyeed sheegta guud ahaanba meel kastaa ka soo jeedaan ay ku dhinteen muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa deegaanka dowladda Itoobiya, meesha la yidhaha Awadaay iyo agagaarkayga. Runtii dad fara badan baa halkaa ku dhintay oo ay laayeen dad Etoobiyaan ah oo degan halkaasi, ka mid a qowmiyadaha Itoobiya qayb ka midii ay laayeen. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadka, Allaha u naxariisto. Waxay ka soo kala jeedaan deegaanada Soomaalidu ku kala nooshahay sidaan kuu sheegay. Allaha u naxariisto dadka. Ugu yaraan ilaa 28 baa la keenay Jigjiga sidii lay sheegay xalay. Intii kale meelay kala joogaan in lasoo qaadaa laga yaabaa in halkaa lagu aaso. Dadkaa la laayay ehelkoogii in badan baa halkan joogta, Hargeysa joogta, Boorama joogta, Gabiley joogta, dalkeenna siduu u dhan yahay kala joogta. Waxaan farayaa dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka ee halkan jooga aanay wax dhibaata u geysan. Waa ogsoontihiin xalayto in laba lagu dilay muxuu ahaa kantaroolka Caabudla, nina lagu dhaawacay. Meydkoogu wuxuu yaallaa tallaajadda muxuu ahaa Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkaa waxba yaan loo geysanin, ha la ilaaliyo. Waxaan farayaa dhammaanba ciidamada qaranka inay sugaan nabadgelyada dadkaa, ilaaliyaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Mixile Boqore oo shirkaasi jaraa'id ku wehelinayay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in baaritaan ay ku wadaan sida u dhacay weerarkaasi lagu dilay dadka Soomaalida ah.
Wasaaradda arrimaha dibadda ahaan safaaradayda Itoobiya waxay joogtaa iminka Herar area ay joogtaa, ilaa Jigjigay imaanayaan. Waxaa la baarayaa kiiskaasi siduu u dhacay. Dadkaa dhintay Allaha u naxariisto. Soomaali oo dhan baa, magaca Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira, meeshuu doonay ha jooge. Markaa waxaa waajiba uun kiiskana waan baaraynaa inta go'aan rasmiga laga gaadhayo. Itoobiyana waan ka wada xidhiidhnay.
Shaqaaqadan ka dhacday deegaanka Hawaday ee dalka Itoobiya ayaa sababtay inaan wax qaaday soo gelin gudaha Somaliland maalintii labaad oo xidhiidha. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal.
Haddaba iyadoo ay soo tarayaan wararka ku aadan dilkaasi loo geysto dadkaasi brimigeydada ah ee markaasi ka ganacsanaya deegaankaasi Awaday, islamarkaana ah dad masaakiina, ayaa iyaguna waxaa baaq ay si wada jira waxay u soo jeediyeen odayaasha iyo jaaliyadda Soomaalida iyo Oromada ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Baaqaasi ay soo jeediyeen odayaashaasi kasoo kala jeeda Soomaalida iyo Oromada ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dhiigga daadanaya ee u dhexeeya Soomaalida wadadegta iyo Oromada bariga dalka Itoobiya. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo diray Johannesburg.
Kulankan ay isugu yimaadeen xubno ka kala socday jaaliyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ku wada nool dalka Koonfur Afrika ayay ku qabteen magaalada Johannesburg Hotel Nuura, waxayna baaq ugu direen colaadda ka socota bariga Itoobiya ee u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada wada degta deegaanadaasi. Ugu yaraan 30 qofood oo Soomaali ah ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen dhankaasi, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada wada dega deegaanada Itoobiya. Aqoon-yahano, waxgarad iyo culamaa udiin ka kala socday jaaliyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa ka hadlay, waxayna baaq u direen dadka ku dagaalamaya deegaanadaasi. Brofesor Cigaal oo ka mid ahaa odayaasha Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulankaasi baaqa loogu dirayey colaadda ka socota deegaanada Soomaalida iyo Oromada ay wada degaan ee dalka Itoobiya ayaa ugu horeyn ka hadlay.
Isugu nimid caawa annagoo ah jaaliyadda Oromada iyo Soomaalida in aan soo jeedino baaq lagu joojinayo dhiigga macnodarrada ku daadanaya oo dadka walaalaha islamarkaasna dariska ah. Waxaan rabnaa dhammaan jaaliyadaha kale inay iyagana sidoo kale sameeyaan sida dhiigga loo joojiyo. Odayaasha iyo waxgaradka gudahana waxaan leenahay oo labada dhinacba ku dadaala inaad dhiigga joojisaan sida ugu dhaqsiyaha badan, wixii isku khilaafane lagu wada dhameeyo nabadda iyo sidii aan samayn jirnay boqolaal sano.
Keenya bakka hunda jiranii fi namni waa dhaamsa dabarsuu fi barbaadu.
Wanni ergaa diinaa geggeessinuuf jiru dhaamsan dabarsin. Afaan Somaaliitti illee dabarsuu barbaada, dhiifama walaalaa af Soomaaliya ku hadla, maadaama aanu af Soomaaliya aan fahmayo. Waxa horta waa baaq aan u gudbinayno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada oo wada nool oo deris ah oo walaalo ah oo dhiig iyo dhaqanba wada leh oo isku wadana oo meel kastoo adduunka ay joogaanba. Waxaanu u gudbinaynaa Oromo iyo Soomaaliya xeer fiican bay lahaayeen, dhaqan fiican bay lahaayeen, dhaqan bay wax ku wada, hadday dad wada dilaan xataa way wada dhammaysan jireen. Waa dad ilmaabti ilmeeda, daris wanaag leh, xeer wanaagsan leh, iskuna cadow eh 100 sano, 100 sano ka horne. Waa dad wada degan, waa dad walaala ah, adduunkuna yaqaano, anaguna aan naqaano. Baaq waxaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada adduunkaba jooga in dhiigga la joojiyo ayaanu baaq u gudbinaynaa, haddaynu nahay odayaasha Oromada ee Johannesburg joogta ama odayaasha Soomaalida.
Anigoo ku hadlaya codka culamaauddiinka Soomaaliyeed, fattaqullaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiina macnaha sulux walaaltinimo dhiga, maxaa yeelay dad walaalaha inay maanta dhiig iska daadshaan runtii oo wax aad looga xumaada.
Waxaan ku hadlayaa magaca odayada labada jaaliyadood, jaaliyadda Oromada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeennan maanta wuxuu maaragtay muhiimaddiisu ay tahay inaan u soo jeedino labada ee walaalaha ah, sida maxay ahayd Oromada iyo Soomaalida ee maxarta dhiiggooda uu daadanayo, in dhiiggooda la joojiyo marka ugu horeysa. Marka xiga waxaan halkan tacsi oga diraynaa labadii dhinac wixii dhib ah ee gaaray, ama hanti ahaa ama naf ahaa ee go'day.
Iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dadka halka fadhiyo ee ka kooban labada jaaliyadeed ee Koonfur Afrika ku wada nool, Oromada iyo Soomaalida. Ujeedka fadhiganagana uu yahay baaq loo dirayo dagaalka walaalaha ku dhex marayo labada qowmiyadeed ee Oromada iyo Soomaalida ee ku dhex maraya Etoobiya, oo ay ujeedkeenu uu yahay inaan u dirno baaq nabadeed, ayna joojiyaan dagaalka macno la-aanta ah ay ku daadinayaan dhiigooda, ayagoo dad muslimiin ah, ayagoo dad daris ah, ayagoo dhaqan wadaaga, ayagoo wax walba wadaaga.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Haddaba iyadoo deegaankaasi Awada uu yahay deegaan laga soo saaro jaadka islamarkaasna loo suuq geeyo deegaanada ku hareereysan deegaankaasi iyo guud ahaan bariga Afrika, ayaa wuxuu saameyn jaadkaasi ku yeeshay maadaama la joojiyey inaan la geenin deegaanadii markii horeba loo ganacsi geyn jiray, ayaa deegaanadaasi waxaa ka mid ah oo aan markaasi laga dareemay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland oo aan la geenin jaadkaasi laga qaadi jiray Awadaay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diyaariyey Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ku eegaya bal saameynta uu ku yeeshay suuqyada qaadka ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Rabshadaha ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya Soomaalida iyo weliba Oromada una badan deegaanaduu ka soo gu'i jiray qaadkii loo soo iibgeyn jiray Somaliland iyo weliba meelaha kaleba ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay Somaliland iyo weliba suuqyada lagu iibin jiray qaadkaasi. Dagaalkani ka bilaabmay qoomiyadda Oromada ee iskale beeraha uu ka soo bixi jiray qaadka iyo weliba Soomaalida ka ganacsan jirtay qaadkaasi ee ku noolaa deegaanadaasi ayaa waxa ay sababtay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan. Balse saamaynta dagaalkaasi ka dhex dhashay Oromada iyo Soomaalidii ku ganacsan jirtay halkaasi ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo weliba Somalilandba. Waxaase la sheegayaa in diyaarado ay keeneen qaadka loo yaqaano miirooga lagana soo waariday dalkaasi Kenya. Annagoo u kuurgalnay saaka goobaha lagu iibin jiray qaadkaasi oo muddo 2 maalmooda aan la soo dhigin islamarkaana aanu soo gelin qaadkaasi, marka laga reebo meelo teelteel ah oo uu yaallo qaadka loo yaqaano waddaniga ee isaga laftiisu ka baxa Somaliland iyo weliba qaad kale oo loo yaqaano miroogo kaasi oo laga soo waariday dalkaasi Kenya iyo meelo kale. Balse meelihii ugu badnaa ee meheradihii iibin jiray qaadka ayaa haawanaya islamarkaana albaabada la isugu dhuftay. Mar aan u kuurgalnay xaaladda qaadka ee suuqa maanta ka taagan ayaa waxa ahayd sida tan.
Saamaynta ay ku yeelatay dagaalada ka socda una dhexeeya Soomaalida iyo Itoobiyaanka ee dalkaasi Itoobiya ee ah beerihii uu ka soo guyi jiray qaadka ayaa si weyn looga dareemayaa Somaliland. Mar aan la kulannay qaar ka mida dadka suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxa ay qabaan fikirro kala duwan, kuwaasi oo ah
Qaadka nagu hayaa waxa weeye reero badanoo wada dhaqnaa ayaa wuxuu keenay inay dhaqaalihiisii qaad siistaan, because maxaa yeelay waxa weeye dee ninkii subaxa hore isagoon reerkiisii waxba u geynin ayuu waxaan ku yidhi qaad siisanayaa, magaraysa 40 cishee qaadku baabaayna. Waxaan ku yidhi waa la nastay maanta, adiga arkaya dhibaatada ka dhacaysa kawdhe. Markaa dee saana lagaga joojiyaaba qurux.
Dhalinyaradu may tahriibteen, waddankeennu dhaqaalaha kama go'een, dadku dad bay noqon, waxbay baran lahaayeen. Waxa weeye wakhti bay naga lume, wakhti dambe naga lume.
Qaadkani waxa uu kaga cabanayaa haddaan nahay dadweynaha Somaliland, carruurtii buu bulacaana ka dhigay, dadkii xaas leedihii way isla murmayaan had iyo jeer. Dhibaatadiisuna waxay tahay dhaqaale la'aan, timaa lama xiiranayo.
Bulshada Somaliland, qaadka bulshada Somaliland waxay ku qabtaa dan weyn. Cashuur baa naga soo gasha, intaasoo milyanoo qof baa ka shaqeeya. Kolkaa maadaamay sidaa tahay, danta qarankeennu way ku xidhantay qaadka.
Waxaa taasi sii raacda in huteelada lagu kariyo cuntooyinka iyo goobaha cuntooyinka lagu iibiyo ay gelin horeba aanay lahaynin cunto amaba ay ka dhammaato. Taasina waxa ay noo xaqiijiyeen dad aanu u weydiinay arrintaasi waxaa ku timi inay tahay qaadla'aanta oo halkii qaadku geli jiray cunto lagu bedelay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Hagaag, wixii wararka ka soo kordhaa wararkaasi iyo deegaanka Awada ee lagu daayay Soomaalida markaasi barmageydada ahna, wararkeena dambe haddii Allah awooda la ogolaado ayaad kaga bogan doontaan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kulankooda khamiisla ahaa ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka. Khadra Cabdi Cali ayaa warkan waxay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, halka qaybihii dambena shirkaasi uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Arrimaha kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga qaranka, hindisi sharciyeedyo, doorashooyinka 2020-ka iyo arrimo kale. Markii uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii shirka looga hadlay.
Maanta shirkii golaha wasiirada waxaa lagu casuumay oo yimid guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan oo guddoomiye ay ka tahay Xaliime Yarey. Guddiga waxaa laga dhageystay warbixin ah qorshahooda guud iyo istiraatiijiyadda uga degsan sidii dalkan doorasho hal qof iyo hal cod looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenkaba iyo golaha wasiirada waxay aad ugu nuucnuucsadeen in muxuu ahaa dowladdan ama xukuumadda inay mudnaan gaara siinayso in dalkan doorasho ay ka dhacaan marka muddada dhammaato, doorashadaasna ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Guddigu waxay soo bandhigeen istiraatiijiyadooda, waxay sheegeen in waddamo Soomaaliya oo kale ah daraasad ku soo sameeyeen oo caqabadahan haysto kala haysta, weliba kuwa Afrikaana, isla markaana ay aad muxuu ugu qanacsan yihiin in muxuu la qaban karo doorashooyin. Hase yeeshee xukuumadda iyo dowladdaba looga baahan yahay caqabadaha jira iyo shuruucdii in la dhammaystiro. Wasiiradu waxay warbixin ka dhageysteen hay-adaha amniga oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in nabadiidku ay baryahan muxuu ahaa qalalaaso iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee gobollada qaarkood, hay-adaha amniguna ay wadaan dadaallo arrimahaas looga hortegayo. Howlgalladii muddo ka socday magaalada Muqdisho iyo gobolladana runtii lasii xoojinayo iyadoo lala kaashanayo shacabka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey safar uu ku tegey magaalada Baydhaba, ujeeddadana ay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada lixdanaadka in lasoo qiimeeyo heerka ay ugu diyaar garoobayaan in amniga dalka loo hanto.
Qadre Cabdicali, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Burco, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warkan inooga soo dirtay Burco.
Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer ayaa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd u sameeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa xisbigaasi. Waxaana taageerayaashani oo watay gaadiid aada u tiro badan oo ku gaashaaman calanka uu ku caanbaxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kaga hortageen duleedka degmada Qoyto, dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Waxaana soo dhoweynta wafdigani qayb ka qaatay mas-uuliyiin, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, ururka Sahan Wadani, ururo kale, haween, dhalinyaro, taageerayaal, dhammaantoodna u heelanaa soo dhoweynta wafdigani. Safarkan mas-uuliyiinta ayaa salka ku haya gogol xaadhida ololaha doorashooyinka Somaliland ee soo socda iyo baraarujinta taageerayaashooda. Waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyn ku tacalluqa kasoo jeediyey saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani heer gobol, heer qaran iyo taageerayaal.
Waxaan maanta halkan ku soo dhawaynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hogaamiyaha xisbiga iyo wafdiga ballaaran ee kale uu hogaaminayo. Waxaa halkan aynu joognaa waa degmada Qoyta oo aad iyo aad iyo si aan la arag oo la maqal uga qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweynaha.
Laakiin dadkani dareenkooda horay u muujiyeen, maantana way muujinayaan. Aad iyo aadna waxaan runtii ugu mahad celinayaa inay maanta shacabka reer Somaliland ay garteen inay badbaado u tahay inay xusbigaa Waddani.
Naga xishooda haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Talada maanta ku wareejiya Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani, ku wareejiya talada.
Maanta dalkeennu uma baahna nin soo bartay sida wax loo dilo, sida wax loo dumiyo, sida wax loo burburiyo. Maanta dalkeennu cid u atooraysa ma uma baahna. Maanta dalkeennu miyuu u baahan yahay cid u atooraysa?
Reer Qoytoy, qoladii idiin dagaalamaysay idiin dagaalamaysaan oona ku hayn, qoladii idinka dagaalamaysay degmanimadana waa kuwa wax doonaya. Ma kuwaasaydu wax siin doontaan?
Ha la bedelo, ha la bedelo, ha la bedelo dhaha. Sistamka maanta jooga ha dhacaan, waxba uma hayaan dadka.
Shacbigan aadka u tirada badan ee weliba aniga saamaynta gaarkaa igu leh ee gobolkaygiiya iyo shacbigaygiiya, waxaan aad uga xumahay saaxiibkay Ramaax oo maanta u xiibsiibtay guddoomiye xisbi oo aad tabaysaan guddoomiye gobol. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah 2 bilood baa idiin hadhay, labadaa bilood waa samraysaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin culus, waa maalin ay marayaan reer Somaliland oo wata murashixii munaasibka ku ahaa madaxweynenimada qaranka Somaliland ee ay bari iyo galbeed isku raaceen.
Maxaa inoo ballana reer Burcow? Maxaa inoo ballana? Annaga iyo Xamarjiba waa nala eegayaayo, codka yaan laydinka waayin.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa Kulmiye oo wada socda oo leh waxaan nasiib u yeelanay maanta laba nin oo reer galbeed ay noo sharaxan. Marka waxaan sidhi, war gobolladii baritoola Somaliland miyaa laga saaray? Muuna madaxweyne wahayn? Kelmadda aad iyo aad baanu la yaabay. Marka waxaan idin leeyahay reer Togdheer iyo reer Bariyow, kelmaddaa u fiirsada.
Waxaana geestooda iyaguna hadalka qaatay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisa hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana idhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan u soo jeedinayaa shacbiga gobolka Togdheer mahadnaq ballaadhan sida midnimada ah, sida milgaha leh, sida xamaasadda leh ee aad noo soo dhoweyseen ee kalgacayl kale. Aad baa ugu mahadsantihiin. Soo dhoweyn quran may ahayn, waxay ahayd farriin, waxay ahayd taariikh. Isbeddel kastoo Somaliland ka dhacay ilaa berigii gobonnimo doonka Ingiriiska Burcuu ka bilaabmay ilaa kii ugu dambeeyey ee 27-kii May ka dhacay Burco. Maantana farriintaasi waxa weeye, waxaa shacbiga ugu bishaarayseen in Kulmiya tegey. Bishaarooyinka aan raacinayo taburcee weyn waxaa ka mid ah dowladnimo wuxuu Waddani u keenayaa qarankan, dowladnimo tiirdhexaadkiisu tahay cadaalad.
Ciddii idin timaadaa way idinku farxasaa siaannu idinku faraxnay. Allah idinka farxiyo. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa sida fiican noo soo dhowayseen. Waxaan rajaynaynaa guushu inay tahay inay muuqato.
Oo ay Waddani tahay.
Waxaanu ugu bishaaraynaynaa ciidanka qaranka, annagoo kala soocin, inaannu ka dhabaynayno ballanqaadka iyagii ahaa in 250% loo kordhiyo ciidanka qaranka.
Salaan kadibna aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, qalbigaannu idinka salaannay. Aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noo soo dhowayseen.
Intaasi kadib waxaa wafdigani loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco, iyagoona lagula gaaf wareegay wadooyinka halbowlaha oo ah gudaha magaaladani Burco. Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Kulan looga hadlayay ammaanka ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya u dhexeeyay waaxda amniga iyo guddiyada amniga baarlamaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirkan wadatashiga guddiyada amniga baarlamaanka iyo wasaaradda amniga ee kor kala socodka howlaha booliiska Soomaaliyeed ku saabsanaa. Xubnaha xildhibaanada guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga iyo saraakiil ka socotay booliiska ayaa kulankaasi ka qayb galay, waxaana ay iswadaarsadeen fikrado ku aadan kor kala socodka howlaha booliiska Soomaaliyeed.
Oo aan wixii nooga aadan ka qaadano. Dalka kani wuxuu u baahan yahay iskaashi wada jir, isku ujeedo, wax dhisid ah. Wax badanaa ku qabsoomaya haddii dadku wada shaqeeyaan oo la isla socdo.
Annagana xildhibaan ahaan mas-uuliyaddana saaran ayaaba saddex ah. Kow, inaan yacni masalno shacabka Soomaaliyeed, oo masalaadaas ha ahaato mid toos ah ama mid yacni indirect, labadaba inaan horta aan masalno shacabkii, inaan yacni la xisaabtano hay-adaha fulinta, inaan la xisaabtano waa mas-uuliyad kaloona saaran. Mas-uuliyadda saddexaad oona saaranna waxaa waaye inaan sharci dejintii aan naho, shuruuc aan annaga aan curin karno, oo keliya wasaaradaha inay soo curiyaan shuruucdii ma aha, laakiin annaga naftayna shuruucda waa curinaynaa oo annagaaba shuruucda dejinayno.
Taliyaha hoggaanka kormeerka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Axmed Dayib Dhagacaleen, ayaa ka warramay kulanka wadatashiga guddiyada amniga baarlamaanka wasaaradda amniga ee ku saabsanaa kor kala socodka howlaha booliiska Soomaaliya.
Ciidanka booliiska markii fal uu dhaco, qofka shacabka ah waa u imaan jiray, wuxuu dhihi jiray sidaasay wax u dhaceen. Sidaas markii uu sheego, isla markiiba waxaa la soo ogaan jireen ciidanka booliiska meesha uu joogo qofka falkaa samaystay. Marka ma aha inuu waxyi kusoo degaya, ma ahayn, wixii shaqaynaya shacabkay ahaayeen.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay xogeyaha joogtada wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Jaamac, oo dhankiisa faahfaahin ka bixiyey nuxurka kulankani.
La sheegay laba qaybood ayay noqon kartaa oversight-kan. Waa in loo sameeyo xafiis ama institution ama unug gaar u ah arrintan, iyo tii iyana ka baxsanayd unugaas wuxuu sameynaya oo ah wasaaradda iyo guddiguba mas-uuliyadda lagu lahaa inay iyaguna qabtaan. Hadda unugii ma jiro weli, labadii hay-adoodna way joogaan. Marka iyadoo bilow ah maanta oon dib usoo wada qorsheyn karno ama u samayn karno, suuragal ma tahay in aynu kormeero joogtaa wakhtiyada soo socda aynu wada samayno oon uga dan leenahay arrimaha aada sheegteen oo kale sidii loo xallin lahaa, oo ah inaynu saldhigyada booliiska, for example, kormeer mar lagu tago, in si dhab ah loola fadhiisto, in la fiiriyo markaa baahida.
Tacsiis Ibraahim Maxamed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay ardada cusub ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Qolaba calankeedu waa cayno.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xiraya toddobaadka dhaqanka islamarkaana lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee Jaamacadda Muqdisho ayaa dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa qaybaha kala duwan ee maamulka jaamacadda, waalidiin iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho. Dadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey sida Jaamacadda Muqdisho ay waqtiga badan ugu bixisay horumarinta dhaqanka Soomaaliya, taasina ay tahay wax ku dayasho mudan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xiriirka Jaamacadda Muqdisho Profesor Maxamed Xuseen Liibaan ayaa ka mid ahaa dadkii madashaasi ka hadlay.
Waxaan leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo hayaanka iyo geediga wuu noo bilaabmi doonaa oo xagga waxbarashada waa nolol cusub ayaad bilaabaysaan, noloshaas oo cusub oo xayaata cilmiya ah, xayaadda cilmiga ah ayaad bilaabaysaan. Waxaad la yeelanaysaan cilaaqo iyo xiriir maktabad iyo kutub iyo macallin iyo dad aad afkaartooda uu ka sarreeyo afkaarta kale ee suuqa iska taal ayaad la yeelanaysaan. Maskaxdiina mar walbaba ku haya arrintaa, idinkoo u adeegsanaya qalbi furaan, akhlaaqdii aad laidinkula dardaarmay, wada noolaanshaha iyo inaad ummadda idinka isaga sokaysaan, maadaama aad bahda cilmiga aad tihiin. Alcilmu raximun bayna ahlihi, idinkaa rixm isku ah, idinka markaana iskaashataan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiyihii hore Jaamacadda Muqdisho Profesor Cali Sheekh Axmed Abuukar.
Jiil cusub baa tihiin, inaa isdhistaan baa laydinka rabaa. Go'aankana maanta gacantiinnu ku jiraayo, ruux kale oo idinku qasbi kara meeshan ma jiro. Muqdisho University way dadaashay, maamulku wuu dadaalay, wuu soo halgamay, wuxuu keenay idinkoon dhalanin jaamacaddan, iyadoon ciduna ka fikiraynin in jaamacad la sameeyo. Waa been ayaa la dhihi jiray. Beenta ugu badan een maqlayna Muqdisho University markaana waa samaynaynaa bay ahayd. Ar been badanaa, ar waxay dheheen ma maqashay, jaamacadaan samaynaynaa, saasay ahayd. Laakiin waa kan hadda iyadoo runa, waa kan iyadoo dhowr iyo 20,000 ay idinka soo horraysana, waa tan Muqdisho University. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, jaamacadda waa soo sharifteen, kalsooni baa siisan jaamacadda. Kalsoonidaana waxaa la rabaa inay sii socoto oo jiil ilmaha kaa yar adiga waxaa la rabaa meesha inaad keento.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb gala isu soo bax looga soo horjeedo shakhsiyaadka mucaaradaya maamulkaasi Koonfur Galbeed. Muxuddin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Boqolaal bulshada xaafadaha magaalada Baydhabo iyo madax ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Baydhabo. Kulanka oo u muuqday isu soo bax taageero loogu muujinayay maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada iyo kan gobolka Baay. Taageerada maamulka loogu muujinayay Kasakow waxaa sidoo kale muuqanayay in looga soo horjeeday ama lagu diidanaa in dhaqdhaqaaq gudaha magaalada ay ka sameeyaan siyaasiyiinta maamulka mucaaradaya. Xaawo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha haweenka degmada iyo Muraaye Ibraahim Madeer oo hogaaminaysa haweenka gobolka ayaa ka hadlay goobta.
Salaanku dib mayla raayis mayhan iska banay oo banaanbaxo unsuubiyahayne mise shirku jarayd unun qobadahayne shakhsiyaadkeen dhaladii Koonfur Galbeed oo hankahay iniyo burburyaan Koonfur Galbeed. Wali an sheegane waana unku digaane iniyo dhaafan faragelinta iyo dalka ka wadan. Kow Koonfur Galbeeda burburya madiusileeyi degmada hanka dhow qasidheeru maseedo meelaha diisu magalnimo iyo awood iyo karti iyo dadnimo isu qaba lamadan degma dhatiyo miska furo Koonfur Galbeed burburiyo ogolaada fadnay. Wali codsadaane shakhsiyaadka xildhibaanada ee Koonfur Galbeedan dhaladi iyo shakhsiyaadka kale reedyo hakajaro ha adeegsadahayo banaanka hansuri mahayna haddii wal taraasan beenga sheega haytaan Koonfur Galbeed unile langna maku heebaysadaana.
Way roognay maylaray wadankan walba waa ka noolayni, ururaa ka roogni, dowlad federaalaa ka roogni, maamul Koonfur Galbeedaa ka roogni. Way hal maalan aragne langanti kooya askartan le askartan masheerlaan shaqeyso iriido surino baahno baawurta madiona isan irbaabe ku galaasan wariya mayinka daahid mayinku qaadawaytas latiin masheera gaadaasana langee ku loor meerag dadani may raayso korkaana may raayso baraantiis meelka dhalaasi meelka dhimaasan ogayn furmoo ka dhimade hatana aysa duugo hayd saasa wadankan diyaaranka inuusan ka shaqeey languraha dhasadi Hoosis yiifu marduf jaada kaada un taladan miindhibna takabaad.
Guddoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa sheegay in jiritaanka maamulka cidna aan loo heebaysan doonin, islamarkaana aan laga aqbali doonin in ay burburiyaan nidaamka ifaya.
Xaalna may kaleyn mucaarada ana una Koonfur Galbeed mucaaradka nikiyan wal awlaado yar yar oo naaski aadi on kugona inti beesa jeefka lahangeli ba hoteelo ore hotelka ta krisis sulika dhiibe oo maybo leer may ba dowladda may ba kurjeeso leer hogol haka tarwaaytay waa un sheerki un koofadaani Koonfur Galbeedka lahayti dowladda federaalka ee shan anta malin suubiyahay maxkamada jirta, xildhibaano jiran, wasiiro jiran, sharci dejintii walaashee dowlad goboleed wala kaleyn amar lene Koonfur Galbeed xisaabtan shan ta jar ma may boga maka jar isi malena iska nagada dibnis fiiriya oo muddo tan hanka mashquulsan wala isin siin ku fadahay oo maar oo inta la siin ku fadahay hoga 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 may ba ku qobada. Marka may baahangnaa cadow kasta in inta la hanjeeda may ba may raaysa un walan waal koran may.
Dowladda Baydhabo muddo hata lama 3 sano ay 4 sano lagu roog Baydhabo may taawiyay 100 qof oo shaqaale ama roogna oo mishaar toosan qaadadaas geekana kumayaal mishaar qaadadaas roog horumarkana yeedalka jeeda anoo beeseel shileeday ma inay intaas kun mishaar qaadato horumarka jeeda Baydhabo walma yaalana yani waa la soo biimaneynayna 3 sano ku hor bakaare dhismada goratana baaburka janti jeeshaa walanka sheenay geekana yoonkiiba tumantareel walin sheeno hayt oo alaab dhisma leeyahay hunguriga dhigad walaagas dhan dalka laga dhiso waay madum ini wala galaan yeeda ku ogaaw may waa horumarkaasa diidinyin hindhooliska hayo dadkun baabasnaadanga fadaayan marka een horumarna ehelman eh lanki walay lisuubii sheego waay oo wala fayle lisuubii sheego waay may waa wala fayle diidinyi.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu madaxweynaha ka yahay ayaa wajahaysay mucaarado kaga imaanayay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxaana jiray qaar ka mid ah in dhowaan xabsi la dhigay, taa oo iyana muujinaysa weji kale oo dowladda ay kula dagaalamayso siyaasiyiinta maamulkeeda mucaaradaya. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxay ugu hadleen wax ka qabashada isbaarooyinka sharci darrada ah ee yaalla deegaanka iyo sidoo kale saameynta abaaraha ka jira deegaankaasi Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Kulanka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Khamiisa looga hadlay wax ka qabashada isbaarooyinka sharci darrada ah oo xilliyadii lasoo dhaafay kusoo kordhayay deegaanka, abuurista ila dhaqaaleeyay saameynta abaaraha ka jira deegaanada Galmudug. Kulankan uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka. Marka uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Jaamac Afrax, kaas oo ka warbixiyey qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlay.
Arrimaha dhaqaalaha waxaa laga dhageystay warbixin wasaaradda maaliyadda. Waxay ka hadleen in wasaaradda maaliyadda sidii hore ay wax u heli jireen iminka aysan u helin arrimo jira awgeed, waxayna inta badan arrimahaasi ku sababeeyeen xaaladda amniga ee waqtiyadan dambe ee dhinaca caqabadaha ee soo kordhay sida checkpointiyada. Waxaa kaloo ay ka hadleen in canshuur aruurinta iyada laftigooda ay saameyn ku yeelatay sidii hore haddii amni aan jirin canshuur aruurintana aan loo heli karin, iyo wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha ah oo iyaguna ilaa iyo xad sidii la rabay aan u shaqayn. Arrimahaas markay soo jeediyeen kadib waxaa talooyin markaa ku biiriyey golaha wasiirada oo iyaguna loo xilsaaray in arrimahaas ku saabsan sidii dhaqaalo loo abuuri lahaa loona heli lahaa laga shaqeeyo. Waxaa guddiga abaaraha ee Galmudug laga dhageystay warbixinada abaaraha ku saabsan iyo dadku sida inta badan aysan u gaarin gurmadka ay u baahan yihiin. Runtii waxay muujiyeen in xaalad adag oo indhaha aan laga qabsan karin marka ay ka taagan tahay deegaanada Galmudug, ilaa iyo xadna ay dadaaleen waxyaalo fara badanna ay gaarsiiyeen. Waxaa la isla soo qaaday in raashin markaa soo gaaray deegaanada Galmudug weli aysan kusoo wareegin gacanta maamulka Galmudug. Sidoo kale lacag caddaan ah oo ilaa $200,000 oo iyadana markaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeenna iyada laftigeeda waqti dhow loo fasixi doono.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in golaha wasiirada ay guddi ka kooban 6 xubnood u saareen wax ka qabashada isbaarooyinka sharci darrada ah.
Golaha wasiiradu waxay soo jeediyeen in guddi loo xilsaaro, waxaana loo xilsaaray ilaa 6 wasaaradood oo iyagu ka soo tala bixiya sidii arrimahaas caqabadaha ah ee ku horgudban arrimaha amniga loo xallin lahaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay soo kormeereen iskuullada ka jira degmada Berbera iyo Hawanaya, islamarkaana waxay fariin u direen waalidiinta ardadaasi wax ka barata iskuulladaasi degmadaasi Berbera ku yaala. Maxamed Alkacsi ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayna weheliyaan guddoonka waxbarashada gobolka Saaxil ayaa saaka arooradii hore waxay soo kormeereen dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera, taasoo ay ka bilaabantay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018. Kormeerkan kabacdi kulan warbaahineed ay si wada jira u qabteen waxay ka dhawaajiyeen baaq dheerna u direen waalidiinta dhalay ardayda oo ay ku guubaabiyeen inay ardaydooda usoo direen dugsiyada waxbarasho oo ay waxbarashadii ka bilaabantay. Mas-uuliyiintu iyagoo hadaladooda sii wata waxay sheegeen in 20-ka bishan aynu ku jirna wixii ka dambeeya aan ardayda maqnaatay albaabka kasoo gelaynin. Mas-uuliyiintu iyagoo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka hadlaya hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxay ahayd inay furnaato bishii sideedaad la furo, se may dhicin cimiladoo adkayd oo ay xagaa ahayd. Bishii sideedaad sidaasay igu nuluusgaraystay. Bishii waxay ahayd furanto haddana sagaalaad ayaynu bilownay. Hal arday baa waqti xaadirkaa joogay iskuulka, duruuskii sidii caadiga ahayd bay u furantay.
Dhammaan iskuulladii wax ardaya oo joogtaa ma jiraan. Waxaanu faraynaa dhammaan waalidiinta ku dhaqan degmada Berbera, odhan mayna xagaabaxaye, ku dhaqan degmada Berbera inay ardaydii keenaan dugsiyada. Waayo haddaynu u noqonno gobollada kale ama degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Saaxil, waxaa la galay first ox. Maantana waxayna dhaafay bil iyo badh, bil iyo badhaa, bil iyo badhkaa dhaaftay ardayda wax u soo noqonaya maaha, wax sugaya maaha. Annaguna waxaanu farnay macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada inay casharadii u wadaan ardayda. Hal arday halkaa ardaya jooga imika waad aragtaan, waa laga soo duubay miidiyaha.
Mas-uuliyaddu waa laba: waa mas-uuliyad dowladda saaran iyo mas-uuliyad ay leeyihiin waalidka iyo ardaydu. Mas-uuliyaddii dowladda dhexe, wasaaradda waxbarashada, maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka, sidiisii baanu u fulinay. Iskuulladii waanu diyaarinay, waa la nadiifiyey. Shaqaalihii min nadiifisooyinkii ilaa macallimiinta iyo maamulayaashii waa diyaari, way joogaan. Wallaahi waa ayaan daro in maanta 45 cisho ay ardaydeenii dib uga dhacaan waxbarashadii markaynu gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera ka hadlayno, hadhowtana aynu imtixaanaadka ka cabanno. Waxa weeyaan haddaa waalidiinta tihiin iyo harda ardayda tihiin, ardayda la hadlaynaa waa hoose, dhexe, sare, waa dad waaweyn dadka la hadla badankoodu.
Maanta waxaan la hadlaynaa waalidkaan la hadlaynaa, ilmihii aada u aayeysay, ilmihii aada intifaacsanaysay, ilmihii aad doonaysay mustaqbalka inuu wax noqdo ayaanu laanahay waxbarashadii inuu u yimaado oo furan bil iyo bar imika furan, iskuuladii ay furan yihiin. Waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa, waxaa diyaara macalimiintii wax u dhigaysay, waxaa diyaara oo taagan stanbay ah waashmaanadii, waxaa diyaara nadiifisooyinkii, waxaa diyaara qolaalkii iyo iskuullada kuwii extensionka lagu diyaariyey oo soconaya, qolalkii ardayda lagu kala fudeydinayay. Waxaanu kaa doonaynaa, aan kaa sugaynaa ilmahaaga inaad goor hore usoo dirto waxbarashada.
Aad iyo aad waxaanu la hadlaynaa dadweynaha reer Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Degmooyinka kale ardaydoodii way yimaadeen, iskuulladuna way furan tahay waxbarashadoodii, laakiin dib u dhacu had iyo sanad walba wuxuu ku yimaadaa magaaladan Berbera. Dadweynaha reer Berbera waxaanu ka codsanaynaa, maadaama macallimiintii iyo mas-uuliyiintii dowladda hoose iyo waxbarashadiiba u diyaar yihiin, fursadda ay dowladda hoose ka qabto wasaaradda waxbarashada waa fursad aad u ballaaran. Weli gobollada qaarkood kuma arag gaadhi shanta aroornimo mikrafoon la saaro oo leeyahay ardayda dugsiyadaa tagaan.
Waa Maxamed Ilkacsi, Universal TV, Berbera.
Halkaad ula daawada nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale warkaynoo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan.
Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141. Hor.
Deeq raashin ah oo ka timid maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa loo qeybiyey dad danyara oo ku nool inta u dhexaysa Ceelasha Biyaha ilaa iyo degmada Afgooye. Sakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
1500 oo qof oo ku nool inta u dhexeysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka faa'iidaysatay deeq raashin kala duwan oo ka imaaday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ay ka mid tahay deeqdan qaybtii loogu talagalay maamul goboleedyada dalka oo dhowaan uu ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha heer qaran maamulka Koonfur Galbeed. Ayaan Xasan Xaaji oo ah guddoomiyaha degmada Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadashay waxa ay ka kooban tahay deeqda iyo dadka loogu talagalay.
Dadkii noo soo dhiibay burkii iyo bariiskii oo gaaraya 1500 oo u dhiganta 3000 oo qaxooti iyo deegaanba aan u qaybinay. Dadkii ma wada gaaraan, laakiin waa wada gaarsiiyeen. Waxaa mahaddaas aan u celinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii degmada Afgooye, gobolkii iyo annagoo deegaanka oo deegaankeena lagu qaybinayo oo muddo dheer ugu dambeysay dadkii waxyaalihii oo baahida oo la siin jiray la waayey. Maanta waxaan mahad gaar u celinaynaa dhammaan ummadda soo dhiibtay oo dowladda Turkiga, dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Cabdinaasir Ibraahim Macalimo oo ah guddoomiyaha degmada Afgooye ayaa isagana ka hadlay deeqda meesha ay ka soo gaartay.
Sida guddoomiyaha deegaanka oo inoo sheegay, waxaan soo gaarsiinay 1500 oo loor oo u dhiganta 3000 oo haaf oo 25 kiilo ah. Iyadana waxaa nagu soo wareejiyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddigiisii gurmadka abaaraha, oo iyagana ay ku soo wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran. Maadaama deegaanka Lafoole uu ka mid yahay degmada Afgooye, oo dhowr jeerna guddiga gurmadka abaaraha waxayna soo gaarsiiyeen aan u gudbin jirnay tuulooyinka ka shisheeya degmada. Waxaan isla garanay dhammaan maamulka gobolka, kan degmada, kan deegaanka Lafoole, maanta in aan ku wada bixinno 1500 oo loor, oo run ahaantii aanan dhihi karno wax hadda ay ka tari karaan ma lahan, laakiin xoogaa waxay u noqonaysaa dhiig joojin.
Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono, dhammaantoyda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.